War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wata in ka badan 500 oo askari ayaa hadda dib ugu laabtay guriga uu ka degan yahay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib waan waan muddo dheera oo 48 saacadood qaadatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dhexdooda ay ka wadeen odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulay laba qodob oo waaweyn oo uu ka doonaya Sheekh Shariif inuu u fuliyo. Sheekh Shariifna hal qodob oo weyn ayuu ka tanaasulay. Warbixintan ayaana ku eegi doonaa ciidankiisa uu dib uga laabtay guriga oo markii hore deganaa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyo qorshe weyn oo damacsan yahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo mar kale inuu ballanta uga baxo, maadaama hadda uu ballan qaaday in wax kasta oo ku wajahan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo wax kasta oo ay isku hayaan oo dhulka soo dhigayo. Soo dhowaada. Labada qodob ee uu ka tanaasulay Xasan Sheekh iyo labada qodob ama halka qodob ee Sheekh Shariif uu aqbalay ayaan kugu soo gudbinaya warbixintan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tallaabo weyn oo damacsan yahay Shariifku haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo ballanta inuu uga baxo, maadaama dhowr jeer ballanfur uu sameeyey oo uu ku booday waxyaabo waaweyn oo u ballan qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawaada. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh waa awoodi waayey ninkan inuu soo afjaro, waxaana ugu dambeyntii uu sameeyey waanwaan iyo sidoo kale baryootan, taasoo ugu dambeyn u sabab noqotay inuu dib ugu laabto gurigii uu deganaa, weliba si awooda ciidankii ugu badnaa asigoo wata oo aysan dowladdu raalli ka ahayn, laakiin ay ku qasbanaatay markii uu dalbaday. Maxay kula tahay Sheekh Shariif go-aanka uu qaatay? Ma mid dadka u turaya mise waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa faa'iido u ah? Sidoo kale Xasan Sheekh dagaal ooga inuu yahay waxaa tusaale cad u ah weeraradii uu ku soo qaaday xubnaha mucaaradka ee uu ku burburiyey, sidoo kalena uu ku dhaawacay dad shacaba. Waxaana tusaale cad ugu filan weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag ee aynu ku bilowno. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada u hubaysan ayaa hadda aan kula hadlayo waxa uu dib ugu laabtay xaruntii ama halkii markii hore uu deganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan halis weyn u arkayey in xaafadda Mirinaayo uu sii deganaado. Baryootan 48 saacadood oo uusan seexan, ugu dambeyntii Sheekh Shariif ayaa ka aqbalay odayaal dhaqan oo imaamka iyo ugaaska beesha Mudulada ee ku jira in uu ogolaado inuu dib ugu laabto gurigii oo markii hore deganaa. Waana halka qodob ee Shariifka uu aqbalay. Weliba 48 saacadood ayuu diidanaa hadda, laakiin ugu dambeyntii waa ogolaaday, isagoo sheegaya inuu u tanaasulayo dadka Soomaaliyeed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay dagaal ooge, suurtagalna ay tahay inuu soo weeraro laguna dul dagaalamo dad shacaba, dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan. Waa qodobka koowaad ee Sheekh Shariif uu aqbalay, sidoo kalena uu ka tanaasulay, iyadoo weliba dagaal culus uu dhici lahaa haddii uu isku sii adkeyn lahaa. Sidoo kale laba qodob waxaa ka tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu doonayay laba qodob. Qodobka koowaad waa in Sheekh Shariif uu ka rabay inuu dib ugu laabto guriga uu ka deganaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xog aan helna ayaa sheegaysa ujeedada kama dambaysta ee Xasan Sheekh inay tahay in ninkan uu u arko haddii halkan uu sii joogo in dowladnimada uu ka dumin karo ama uu kasoo weerari karo ama xitaa hoobiyaal uu ku garaaci karo madaxtooyada. Taasina waxay noqotay mid barmadow ku ah madaxweynaha, waxauna dalbaday oo uu ka baryay ninkan inuu dib ugu laabto gurigii uu deganaa. Qodobka labaad waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, aan idhaahday, qodobka labaad ee madaxweynuhu uu doonaya waxa uu ahaa in Sheekh Shariif uu dhiga hubka iyo ciidanka uu haysto, staff yar oo dhowr askariyahoo sida caadiga ah loo ogolyahay inuu inta wato oo gurigiisa ku laabto ayuu doonaya. Laakiin Shariifku waa diiday oo waxa uu yidhi 200 oo askari oo hubkooda u dhammaystiran yihiin ayaan dib ugula laabanaya haddii aan laabanaya xitaa lacalla haddii Xasan Sheekh ballanta iiga baxana hal tallaabo oo culus ayaan qaadaya. Tallaabadan ayaa ah mid loo arko magaalada Muqdisho inay guban karto. Sheekh Shariif ayaa sheegay haddii Xasan Sheekh uu isku dayo in ballanta uu uga baxo markan, maadaama dhowr jeer uu ballan uga baxay, inuu qaadi doono weerar ceriya dhula. Weliba waxau sheegay inuu bartilmaameedsan doono Xalane, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekadda, si magaalada Muqdisho ay u noqoto dukum daakum iyo meelo lagu dagaalamayo. Taasina waxay Xasan Sheekh ku noqonaysaa anfariir iyo sidoo kale wax aan marnaba la aqbali karin. Waxaana muuqanaysaa dhinacyadu inay si adag 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay Isugu riiqmeen wadahadalkii la galayna ugu dambeyntii uu kusoo gebagaboobay in laysla qaato in dib loogu laabto guryihii ay deganaayeen. Haddaba waxa wararkaa soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo si share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu waxay ahayday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay mid qasan, laakiin hadda waa tanaasuleen dhinacyadu oo ciidamadii ayaa la kala qaaday. Ninkana gurigiisa ayuu ku laabtay asigoo wata ciidan aada u hubaysan oo weliba gaadiidka dagaalka, dhashiikayaal iyo sidoo kale sabano ku hubaysan ayuu dib ugu laabtay gurigii uu deganaa. Waxayna tani ka dhigan tahay ama caddayn u tahay in ninkani uu hadda qaatay go'aan rasmiya oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo haddii mar kale madaxweynuhu uu ballanta uga baxo, laakiin hadda uu aqbalayo shuruudda ah ama arrinta ah in madaxweynuhu uu dalbanayo wadahadal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinacoo kale la sheegay inuu ninkan ka dalbaday, maadaama uu halkaasi ku sugan yahay, dowladdii uu handadaad ku bilaabay, inuu asigu tanaasulo, maadaama ay ceeb noqon karto haddii la yidhahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisii waa la handaday, ninkan ayaa xoog ku qabsaday meesha. Waxyaabahaas asigoo diidaya waxa uu sheegay in dowladnimada uu tanaasulo. Haddaba waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo si share gareeya. Markana ila daawo.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo haddaan u soconnaa. Alaad diidanaydeen digninteena, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynayan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa aha laga qabto. Haddii lagugu yimaado dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno, waa ay soo dhammaatay arrintaas. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, digniino kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qoray iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan daray ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynayan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mid a dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay usoo baxaan ama qayb ka noqdaan banaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiina, naftiinna iyo maalkiinaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaas inku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suuro gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suuro gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay shalay maanta maahan. Ereygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakaraysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan ereygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeenni iyo wacyigelinteenni iyo waanadeenni aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay.
Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayno oo u sheegayno oo dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinina in anta qora qaadataan, amni darra a ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026 dhisa inaan maanta ku fakarayna inaan qori caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo haddaan u soconnaa. Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintaan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiibo qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadina oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan, qoray wakhtigiisii waa dhammaaday.
Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtigii qoraga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. 2026-ka in la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.